Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegantahay 2da Nofembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaana waxaa qeybka walaac xoog leh oo soo wajahay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Muxuu yahay walaaca soo wajahay musharaxiinta mucaaradka? Qodobada kale waxaa qeyb ka ah musharaxiin badan oo u tartamaya xilka madaxweynaha oo dhaqaale xumo xoog leh soo wajahday, musharaxiinta oo qaarkood xiray xarumihii ololaha doorashada ay ka wadeen. Ayaa kamid ah musharaxiinta dhaqaale xumada soo wajahay ee albaabada iskugu laaba xarumahoodii doorashada. Waa idiin soo gudbin doonaa magacyada musharaxiinta dhaqaale xumada soo wajahday. Maxay tahay sababta madaxweyne Siciid Deni u oriyay taliyihii booliiska oo xalay xilka uu ka qaaday? Xogo ku saabsan xiisada ka dhex taagan Puntland. Korneel Macow oo ah taliyo hore hay'adda nabad sugidda wuxuu shaaciyay in NISA ay Muqdisho ay keentay qalab halis ah laguna beegsan karo dadka siyaasiyiinta iyo wariyaasha. Haddaba muxuu yahay qalabkan oo korneelku sharaxi doono ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dadkii AMISOM 3 bil ka hor ay ku leysay Shabeellaha Hoose oo la aasay iyo dadkaas oo hanjabaad u jeediyey ciidanka AMISOM iyo kama marna saaxiibayaal warbixinadii ugu dambeeyey ee mashquulkii ugu xooganay madaxtooyada Soomaaliya oo xalay ka jiray dhaqdhaqaaqa madaxtooyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xafiiska Farmaajo. Qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo lacag la-aan xoog leh ayaa soo wajahday musharaxiinta mucaaradka, waxaana walaac xoog leh soo food saaray musharaxiin badan oo xilka madaxweynaha u tartamaya, kuwaasoo la sheegay dhaqaale xumo markay soo wajahday ay albaabada isugu dhufteen dhammaanba xarumihii doorashada ololuhu ay ka wadeen. Tallaabadan oo Farmaajo guul weyn u ah marka loo fiiriyo dhaqaale xumada musharaxiinta soo wajahday. Waxaan mid mid u dulisaagi doonaa waxaa sababay musharaxiinta dhaqaale xumo inay soo wajahdo. Xubnaha sanadkan u ordaya inay ka qayb qaataan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo aada u darana. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxday lacago xoog badan oo ka timid dalalka reer Carbeed, kuwaas oo daneynayay waa kuwaas oo dana qarsoon ka lahaa Soomaaliya. Sida muuqata, dalalka gacanka Carbeed ayaa la sheegay in Geeska Afrika si weli ay ugu tartameen sanadihii ugu dambeeyey, balse sanadka 2021 walaac xoog leh ayaa soo wajahay musharaxiinta mucaaradka dhaqaale xumaha, iyagoo waayay dhaqaalihii bilaa xisaab la-aanta ahaa ee laga heli jiray wadamada reer Carbeed, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay ka aamin baxeen musharaxiinta Soomaalida ah. Sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax, ilaa hadda ma jiro musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carbeed. Xitaa ma jiro madaxweynaha xafiiska ku fadhiya Farmaajo weli nus dollar xitaa kama uusan helin dal Carbeed, gaar ahaan dalka Qatar ee lagu tiriyo. Musharaxiinta qaar ayaa ballanqaadyo ka haysay dhowr ballanqaadyo dhowr ah haystay, safarro qarsoodi ay ku tageen iyo kuwa la ogyahay intaba wadamada ah reer Carbeed ee la filayay in dhaqaale xoog leh ay ku bixiyaan doorashada sanadka 2021, sida dalalka Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Dowladda Masar iyadu waa dalaal, Kenya sidoo kale waa dalaal oo waxa ay isku xirtaa musharaxiinta iyo wadamada dhaqaalaha bixiya. Laakiin wadamada reer Carbeed kuwooda ugu waaweyn sida Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar ayaa la sheegaa in ilaa iyo hadda xitaa aysan bixin wax lacaga oo ay ku taageerayeen musharaxiinta madaxweynaha. Ilaa hadda ma jirto musharax lacag lasoo siiyey, waxaana sanadkani macquula oo wax badan laga soo heli waayo wadamada reer Carbeed, maadaama lagu dagaalami doono lacagta gudaha taala ama Soomaaliya lacagta taala, ayuu yidhi mid kamid a musharaxiinta xilka madaxweynaha oo rajaxumo muujiyay oo nala hadlay. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagta gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha, kuwaasoo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta, maadaama lacagta gudaha taale ay tahay mid ay haystaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxayna noqon doontaa in musharaxiintu ay ku xisaabtamaan lacagta ganacsatada ay haystaan. Qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi kara in si deg dega lacago u aruuriyaan si ay musharaxa ay dhisayaan ay u taageeraan, maadaama haddii dhaqaale reer Carbeeda la waayo ugu yaraan baasha ay isku soo biishubay doonto lacagta gudaha taala ee ganacsatada iyo lacagaha qabaa'ilka laga soo aruuriyo. Musharaxiinta qaar ayaa dalka iskaga cararay, kuwaasoo soo cagta soo dhigi waaya iyaga oo diidan in la ogaado dhaqaale la-aanta haysata. Qaar ka mid a waxaa la sheegay in tartanka ugu sii hareen dhaqaale xumo awgood ah, balse ay diidan yihiin in si rasmiya loo ogaado dhuumashadooda, halka qaarkoodna la sheegay in ilaa hadda ay yihiin inay ku shaqeeyaan lacaga deymaha ay ka qaateen ganacsatada gudaha ah. Musharaxiinta ayaa u kala baxay afar nooc.
Kuwo waxaa la sheegay in dalka dibadiisa ay degeen markii ay waayeen dhaqaalihii ay ku tashanayeen ee wadamada reer Carbeed. Kuwo isqarinaya oo weli dalka imaanla, kuwaasoo dhaqaalo xumo xoog leh haysta oo diidaya in la ogaado. Kuwo ku sugan gudaha dalka laakiin adeegsanaya lacago deymo ah oo ay ka qaateen ganacsato iyo weliba shakhsiyaad kale, iyo kuwo ku tashanaya lacagaha ganacsatada iyo qabaa'iladooda, kuwaasoo weli isqarinaya oo aan banaanka soo dhigin. Waana afarta nooc ee hadda musharaxiintu u qaybsan yihiin. Ilaa laba musharax oo kala fikir duwan ayaa inoo xaqiijiyeen musharaxa hadda dhaqaalaha, musharax hadda dhaqdhaqaaqyada wada ay isugu jiraan kuwo markoodii horeba dhaqaale haysta iyo kuwo ganacsato Soomaaliyeed deymo ka qaatay oo lacagahaasi raba in hadda isku badbaadiyaan si ay beri u siiyaan. Walaaca ku saabsan in Carabta sanadkan lacag ay bixin weydo ama aada u koobnaato dadka wax la siin doono waa mid aada u xoogan. Musharaxiinta qaar ayaa waxaa la xiray xarumahoodii ay ololaha ay ka wadeen dhaqaale xumo aageeda. Ila xogagaal ah iyo weliba xubno lagu kalsoonaan karaya janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyey in ilaa iyo afar musharax ay xireen goobahoodii ololaha doorashada ee Muqdisho ay ka wadeen, maadaama dhaqaale xoogle ay soo waja dhaqaale xumo xoogle ay soo wajahday. Musharaxiinta qaarkood ayaana lasoo sheegay inay isqarinayaan maadaama dhaqaale xumo ay soo wajahday, kuwaasoo doonaya inaysan ka harin tariinka dhaqaale xumada. Maxay tahay sababta cagajiidka wadamada reer Carbeed iyo dhaqaalaha ay u diidan yihiin? Kow, waxaa lagu micneeyay arrinta koowaad hubinta la-aanta doorashada. Dhowr jeer ayuu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka reer Carbeed lacagaha sida sharci darrada ugu bixin jiray doorashada Soomaaliya, waxaana sawirkan imaanayaa xilli inta badan kooxaha maamulka doorashada haya ee Farmaajo la sheegay in awood u leeyihiin in waqtigay rabaan doorashada ay qabtaan ayna daahiyaan, waana sababta wadamada reer Carbeed ay u diideen bixinta dhaqaalaha iyadoon la hubin doorashada ay waqtiga dhaceyso. Laba, doorashada iyo weliba saameynta dowladda Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in si weyn u cadaadisay dowladaha reer Carbeed, kuwaasoo dhaqaale xoog leh ku bixiya doorashada Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa si gaar ah isha ugu haya lacagaha sida musuq maasuqa ah lagu burburiyo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana Carabta loogu digay, Mareykanka ugu digay inay joojiyaan dhaqaalaha iyo weliba musuq maasuqa doorashada ay ku bixinayaan. Waxaana macquul ayaa la leeyahay in arrintan si weyn u saameyso oo ay dhaqaalaha ay yaraadaan ama ay lasoo koobo ama si qarsoodi u isticmaalaan wadamada reer Carbeed. Qodobka saddexaad, doorashadii dhacday 2016 xilligii Farmaajo. Dalal reer Carbeeda qaarkood ayaa niyadjab weli kusii haya sidii loo maareeyey lacagihii faraha badnaa ay ugu deeqeen musharaxiinta sanadkii 2016, kuwaasoo la sheegay in shakhsiyaad si gooni gooniya jeebkooda ugu shibteen lacago malaayiin dollar oo la siiyey. Waxaa kaloo jira walaac laga qabo inta uu jiray maamulka Farmaajo oo lacago badan laga soo qaado wadamada reer Carbeed, kuwaasoo lacagahaasi loogu soo qaaday in xukunka laga ridi karo Farmaajo oo aan laga ridin oo lacagahaasi si kale loo isticmaalay. Haddii lacagta laga soo waayo Carabta, waxaa laisku imaan doonaa gudaha Soomaaliya, wayna koobnaan doontaa musharaxiinta heli karaa lacago badan oo ay tartanka doorasho ku galaan, wayna koobnaan doontaa musharaxiinta heli kara taageerada ganacsatada iyo qabaa'ilkooda, waana halka lagu kala bixi doono sida ay qabaan dad xeeldheerayaala. Haddaba tani ayaa dhaawac weyn ku ah xubnaha mucaaradka, waxayse tani fursad u tahay Farmaajo. Qaybta xigta ee warbixintan idaacadeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadana kale ayaan ka u gudbi doonaa. Maxay tahay sababta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu oriyey taliyihii ciidanka booliiska? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska ee Puntland, isagoo magacaabay taliyaha cusub kadib markii loo baahday in la dardargeliyo howlgalka ammaanka, sida ay noo xaqiijiyeen ila Puntland ka mid ah. Dikreeto kasoo baxda xafiiska Puntland ayaa xilka looga qaaday taliyihii booliiska, inkastoo wararka qaran helay sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay Siciid Deni iyo taliyihiisa. Sariye guute Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna Siciid Deni tallaabadani kala tashtay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo sida ku cad dikreetadani lagu soo saaray. Taliyaha la bedelay ayaa lagu magacaabay Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa sidoo kale ahaa gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay maalmihii lasoo dhaafay dhowr safar Oo qarsoodi ah uu ku tagay magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay tuun weyn oo ku saabsan Siciid Deni inuu ka shakiyay taliyaha booliiska, sidaa darteedna uu u bedelay. Sareeye guute Cabdi Xasan Cabdiyare ayaa shalay magaalada Garowe kula kulmay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo welinaya xubno kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana saacad kadib soo baxday xilka qaadistiisa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegay ninkan uu ku tuumayay inuu adeegsanayo Farmaajo, sidaa darteedna shaqada uu ka eriyey. Doorashooyinka dalka, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee ka bilaaban doonta gobolada dalka, shalay Muqdisho laba kursi ayaa lagu doortay, waxaase la filayaa in Muqdisho gobolada kale ay ka bilaabato, inkastoo ay jiraan cabsi ku saabsan doorashooyinka in ay dib u dhacaan. Saaxiib yaale ee korneel ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA, Korneel Cabdulaahi Cali Macow, ayaa sheegay in hay-adda NISA ay Muqdisho ay keentay qalab halisa. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo kamid ah saraakiishii hore hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda nabad sugidda ay keentay Muqdisho qalab casri ah oo halis ku ah dhaqdhaqaaqyada ganacsatada xorta ah. Korneel Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha ay keeneen dadka in ay teleefanadooda adeegsadaan oo la dhageysto si ololaha musharaxnimo ee Farmaajo loo xoojiyo, loona ogaado shakhsiyaadka kasoo horjeeda iyo kuwa abaabulka wada loo ogaado. Si loo ogaado, waxaa la sheegay in dhowr anteeno magaalada la keeno, kuwaasoo sahlaya in kombyuutarada iyo teleefanada dadka la dhageysto. Qalabkan waa mid lagu beegsan karo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo weliba xiriirka ka dhexeeya ganacsatada xorta ah iyo kuwa nabad sugidda. Waxayna u adeegsan karaan in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada aaladda internetka, teleefanada gacanta iyo kuwa kale ee la isticmaalo. Waxay rabaan oo kale inay isticmaalaan marka la gaaro xilliga ay soo dhowdaa doorashada madaxweynaha in la qalqalgeliyo oo la isku dayo dadka kasoo horjeeda Farmaajo in la carqaladeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la tijaabiyey qalabkaasi, kaas oo culeys u keenay internetka caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay, waxa ay kireysteen goobo kala duwan caasimada, anteenooyin ayaa la xiray, kuwaasoo anteenooyinkaasi u sahlaya in mobeelada iyo weliba sidoo kale kombyuutarada loo dhaco oo xogta la dhageysto. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in qalabkan uusan u wanaagsaneyn in loo adeegsado dalka Soomaaliya oo kale, maadaama qalabka loogu talagalay in loo adeegsado argagixisada, laakiin hadda dowladda Soomaaliya u adeegsanayso beegsiga siyaasiyiinta iyo weliba kuwa kale ee Farmaajo kasoo horjeeda. Janaalkii Sirta Wararka si madax bannaan ayuu u xaqiijin karaa arrintan, hase yeeshee waxa Korneel Macow uu sheegay in xogtan uu ka helay saraakiil muhiim ah oo hay-adda NISA ka tirsan. Ugu dambeyn, mashquul xoog leh ayaa xalay ka jira madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo weliba mashquulka madaxtooyadu sii kordhayo. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in weli uu wado la tashadii ugu dambeeyey uu rabay in isbedelo uu ku sameeyo. Isbedelada waxaa qeybka xilka qaadista Cumar Filish, magacaabista taliyaha hay-adda NISA iyo saraakiil kaloo muhiima, sida ila wareegtada inoo xaqiijeen. Xalay ilaa saqdii dhexe madaxtooyada waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga oo madaxweynuhu la lahaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo madaxweynaha la sheegay in si weyn uu kala tashinayo shakhsiga suurtagalka ah in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA. Ila wareedyo aan ku kalsoonaya janaalkii Sirta Wararka u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo xalay goor dambe uu soo gebagabeeyey la tashiyadii ula lahaa, kulamadan ay gaareen xalay saqdii dhexe, islamarkaana lasoo gebagabeeyey, madaxweynuhuna la filaya inuu qaato go-aanka madambaysa. Go-aankaas ayaa noqon doona in maalinta Isniinta ah ilaa iyo waa maalintan dhehe ee Khamiista fooda nagu soo aadan lagu soo beego shirka golaha wasiirada magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA, sida ila wareedyo aan ku kalsoonahay xogtan inoo xaqiijeen. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo kordha saaxiib yaal idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusin. Nabadgelyo.